Taliyaha ciidanka BMBF ta, sarkaalka arrimaha bulshada hay-adda BSF, bahda saxaafadda, guddoomiyaha maxkamadda degmada Abukor, xeer ilaaliyaha gobolka, bahda saxaafadda, dhammaantiin waynu salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee intaan oran lahaa taliyaashii ciidamada yidhi, waxaan uga noqonayaa arrintii keentay inaanu saxaafaddan qabanno ee wasiirkii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda uu sababay in shirkan lagu qabto. Waxaan leenahay wasiirku wuu khaldamay, raaligelin ciidamada kala duwan ka bixiyo, raaligelin annaga gobolka hana siiyo. Wasiirku ciidamada ma maagin, cidda uu maagay horta waa aniga. Taliyaha guud ee ciidamada Puntland waa madaxweynaha, taliyaha ciidamada gobolladana waxa weye waa guddoomiyaasha gobollada oo u ah madaxweynaha wakiil. Wasiirku sharciga dib ha ugu noqdo. Cidda odhan karta ma wada shaqeeyaan iyo ma shaqayn ciidanka gobolka Bari ku sugan waa aniga. Marka anigana igama iman, wakiilna igama ahayn. Wasiirku wasaarad buu xakumay. Waa waxay ila tahay aniga unbuu muxuu ahayde wasiirku muxuu ahayde igu gafay. Aniga iyo taliyaasheeda ciidamada iyo ciidamadaba waxaanu ka rabnaa raaligelin life ah oo muuqata inuu ka bixiyo. Tusaale yar haddaan soo qaato, Mudane Siciid Maxamed Raage dhismaha ciidanka BMBF ninkii ugu horreeyey oo bilaaba oo xeradaa wareejiya oo counterpart la ahaa buu ahaa. Siciid wuxuu dhisay inuu maanta dumiyo de waxa aan suurtagal ahayn weeye. Waxaan caddaynaya ummadda reer Puntland u caddaynaya ciidanka ugu badan oo ugu noocyo badan baa waxay joogaan gobolka Bari. Guddi nabadgelyo gobol baanu leenahay. Dhammaan ciidamada taliyaashu waxay ku jiraan guddiga nabadgelyada gobolkay ka mid yihiin. Wax khilaafa oo ka jira ma jiro. 24-kii saac ee lasoo dhaafay meel inoo jirta 368 kilomitir baanu u diray ciidanka qayb ka mid ah. Intii kalena waxay joogeen muxuu ahayde magaalada. Daraawiish baa ka mid ah, BSF baa ka mid ah, booliis baa ka mid ah, bisa ka mid ah, muxuu ahayd BSF baa ka mid ah. Ma odhan karo khilaafka annagu muxuu ahayde wasiirku sheegay mid gobolkan ka jirta ma ah. Alxamdulilah, maantana waxa weye ciidankii ugu badnaabaa gobolka ku sugan, shaqo badan baana muxuu ahayde laga hayaa. Waxaan kaloo aan ku noqonaya yaa suurtogeliyay in doorasho dhacdo oo si xor ah oo xalaala ay muxuu ahayde inoo ku qabsoonto. Dee ciidanka wasiirku yidhi ma wada shaqeeyaan wey. Haddayna wada shaqayn dee doorasho bay nooma dhacdeen. Haddayan wada shaqayn amni halka muxuu ahayde ma ahaateen. Runtii marka aan kala qaado ciidanka BSF iyo BMBF, BSF 2 bilood iyo 21 cisho amniga magaalada iyadaa maalintii mas-uulka ahayd. Iyagaa idinkaga dhaawacantay iyo gabar iyo hal askari oo ciidanka booliiska oo sarkaal ah. Wax Ilaahay looga mahad celiyo weeye. Waxayna tareen iyo muxuu ahayde waxay galeen iyo abaalkay noo galeen annagaa og, annagaana amraynay. Haddana muxuu ahayde anaa halka ka caddaynaya. Ma garanayo wasiirku angalka uu ka eegay ciidanka. Ciidanka BMBF dhammaan xeebaha inta gobolka ah iyagaa staafi ah, iyagaa muxuu ahayde qaada, iyagaa isoo celiya, iyagaa hay-adaha muxuu ahayde horumarinta qaada. Warqad uun baan qoraa intaasoo ciidana, tirada muxuu ahayde staafka ay raacaya, inta beri aan maqnaanayo, berrigana waa la mid. Waxay geeyaan meel kasta oo aan uga baahdo ciidan iyo xoog, iyagiyo BSF qaybtu iyagu dee guddoomiyaha guddiga amniga, taliyaha qaybta igu xiga maha guddoomiya ku-xigeenadaydu iguma xiga. Arrintaa waxaan rabnaa wasiirku hadda waxaaba wax ka taagnaayeen dee wasaaraddiisii, tiisii buu dhaafay, tu kale u gudbay. Aniga iyo ciidamada gobolka ku sugan waxaan ka rabnaa raaligelin. Taa taliyaashuna waa yidhaahdeen, mar kalena waa ku celiyo intaa waa odhanaya. Waxaa soo xigtaa ku xigtaa howlgalka aanu ka wadno magaalada. Howlgal kasta faa'iido iyo dhib waa keenaya. Waxaa dhici karta in khaladaad naga dhacay. Waxaanu ka raalligelinaynaa cid kasta oo khaladaana ula jeedin uu ku dhacay, waa ka raalligelinaynaa. Waxaanu ka raalligelinaynaa Qof kasta oo aanu wakhti ka luminay isagana waa muxuu ahayde waa ka raaligelin, waayo qofku markuu socdo waddo ku socdo gurigiisii, waxaa dhici karta inaanu nahno dib u noqo. Dee qof gurigiisii ku socdo dib u noqo dhib bay ku tahay, laakiin dee amnigiina waa nala galay inuu dib u noqdo, meel kale ka wareego. Waxaa laga yaabaa inaan aaggaa aanu shaqo ka qabanayn. Xalay howlgallo badan baa magaalada laga fuliyey. Ma filaayo markii hore aniga iyo taliyaha ciidanka booliiska, marka iyaga hore baanu shaxda la gelaayo iyo sida la yeelayo iyo cidda wadata intaba marka hore laga muxuu ahayde aanu ka fekeraa mas'uuliyaddeeda muxuu ahayde dhammaantood. Qodobka uu taliyaha ciidanka booliisku sheegay oo ah waxa weeye askari kasta oo gaari joojiya ama guri gala, waxa weeye xaq uma leh inuu qofkii gaarigii qofkii lahaa uu yidhaha bannaankaa istaag. Sharciga iyagana kuma jirto, askarigaasina waa khaa'in. Qofka isagaa lagu shaqaynaya, beersel buu leeyahay, adigu iska fiiq weeye, isagaa iska fiiqaya, waa la baarayaa, daaqadda waa la gelayaa, waayo isagoo askarigan ciidan kalea la joogo uu ilaalinayo. Waxaa dhacda habeenadan dhacday biyaha caadiga ee caagadaha ku jira oo khamri sidiisii ugu jiro. Dadka naftigooda waxaa la rabaa marka lagu qabto inaa qofku uu nadiif yahay oo debicsan yahay. Biyihii baa la furayaa, dee hadday biyo caada yihiin waa loo xiraya, laakiin haddii khamri ka soo uro dee qofku waa la qabanaya. Isla hadda aan war-saxaafadeedka halka ku hayo xarunta gobolka waxaanu soo bandhigaynaa xeer ilaalintii maxkamaddii khamrigii wiiggaa intii la qabtay iyo tiradiisii, dabadeedna waa la gubaya. Waxaas ciidanka ka reeban qof gurigii qofki intuu ka furo uu yidhaa bannaanka u baxo guriga galo kuma jirto. Labada sarkaal ee ciidankaa wata ama saddexda sarkaal baa marka hore gelaya, iyagaa muxuu qofkii waraysanaya, baaritaankana iyagaa goobjoog ahaanaya. Qofkii hantidaa lahaa iyo gurigaa lahaana goobjoog buu ahaanaya. Qofkii ayna sidaa ku dhicin wuxuu imaanayaa gobolka qaybta, waxa weeye warbixintii buu keenaya, isagoo ha aqoonsado qofkii sidaa muxuu ahayde sameeyey sharci darrada ku gudbay. Waxaan kaloo rabnaa ciidamadu inay xaq dhowraan ciidanka kale. Waxaa muxuu ahayde ilaa xalay ilaa shalay socotay, waxaa jira ciidan wardoona oo sirdoona oo muxuu ahayde dharcada oo kaarkiisa sita. Waa in muxuu ahayde ciidanku ay sharfaan oo muxuu ahayde xaq dhowraan. Haddii uu shaki ka galo taliska qaybta oo ay fadhiyaan saraakiishii annaguba baa lasoo wargelinayaa, taliskiisi baanu weydiinaynaa, kaar number, kaar buu leeyahay, number baa ku qoran iyo magaciisii, sidaasaa lagu sii daynaya. Waxaa kaloo xushmad mudan hooyooyinka muxuu ahayde iyagaa dalka iyo dadka u shaqeeya. Waxa weeye in ciidamadu ay dhowraan isimada. Isimada waxa weeye isimada naftigoodu sharcigay gacanta ku qaadan. Isim baan ahay, 50 bay la socota, kuwaygana la baari, anna jirkayga la baari maayo, ma suurtagal maaha. Waxaa weeye man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Ninkii sida fiican noola shaqeeya, sida fiican baanu la shaqaynayna. Hadduu sarkaal yahay oo la qabto, maxaa sarkaal baanahay, waa inuu dukumentigiisa baara. Waxaa ka mid ah bahda saxaafadda, waa inay kaararkoodii wataan. Laakiin markii aanu qabanno xorriyadda ka qaadno, hadhow saxafi buu ahaa, ma shaqaynayso. Waxaa kaloo muxuu ahayde shaqaalaha dowladda, nin walba hay'adduu ka tirsan yahay waa inuu kaarkiisii haystaa. Ardada oo aan jeclahay, ardada badankoodu waana naga shaqeeyaan, waana nala shaqeeyaan. Aniga waxaan xukumaaba waxa ugu badan arday iyo ciidan. Ardada naftigeeda ciidamada waxaan rabnaa inay xaq dhowraan. Waa mustaqbalkii dalka, waa mas'uuliyiintii berrito. In muxuu ahayde waynanu naqaanaa astaamahooda, kuwa aynu doonayno, kuwana waynu haynaa, kuwa kaleetona waa helaynaa. Waxaan jeclahay inaan intaa ku soo gebagabeeyo. Mar kale Wasiir Siciid Maxamed Raage arrintii uu muxuu ahayde miidiya ka sheegay wax cuntami karto maaha. Waxaan rabnaa, wasiirku waa siyaasi, waa.